Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiise leh ayaan kugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore, intaan gudgelin, subscribe hadaa nagu cusub tahay waa muhiima, dhaca kusii like saar, siina share gareeya. Aada umahadsantiin, soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba aan ku hormaro ninkii Erik ten Hag ahaa. Waa uu ku adkeeyey kooxda kubadda cagta ee Wolves. Sida ogtiin, Premier League inuu kusoo laabanaya ayaa la hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay, maadaama la buriyey macalinkii kooxda kubadda cagta ee Wolves, saaxiibayaal. Haddaba Ten Hag wadaxaajood ayay la bilaabeen kooxda kubadda cagta ee Wolves, waxayna u bandhigeen qandaraaska ay rabaan inuu kooxda ku qabto. Wax jawaaba ninkii Ten Hag ahaa Wolves waa soo siin waayey. Shakiyaa ku jiraa laleeyahay. Odayga aad iyo aad ayuu uga fiirsanayay saacadihii lasoo dhaafay. Intaa ayadoo taagan tahay, haddana waxaa laleeyahay maanta waxaa la soo xiriirtay kooxda kubadda cagta ee Ajax, taasoo burisay macalinkoodii Heitinga lagu magacaabay, saaxiibyaal. Haddaba macalinka Ajax, macalinkii hore Ajax, ninkii Ten Hag ahaa, reer Ajax waxay aaminsan yihiin meesha keliya ee u qalantay inuu kusoo laabtay inay tahay gurigiisii, meeshii isagoo toosan oo aan la burinin isaga uu ka tegay Man United ka aaday. Wixii ka dambeeyay odaga burisa usoo baxay. So waxay leeyihiin, macalimu nagu soo laabo, magaaladaada kusoo laabo, kooxdaada kusoo laabo. Haatan marka odayga waxaa leeyahay wadahadala u socday saacadii lasoo dhaafay maamulka Ajax iyo weliba Erik ten Hag. Wayna u badan tahay leeyahay, saaxiibyaal, ninkii Ten Hag ahaa kooxda kubadda cagta ee Ajax uu qaban doono, saaxiibyaal. Marka Ten Hag ama Wolves iyo Premier League kusoo laaban doonaa iyo buuqiisa sokeeye, ama wuxuu dooran doonaa kooxdiisii hore Ajax? Ani waxaa isleeyahay haddiiba Ajax soo wacda maanta, odaga Ajax uu dooran doonaa, sababtoo ah buuq ahaan iyo waxa dhan way uga ronta, haddana dalkiisii hooyo waay. Marka Erik ten Hag ma jeclaan lahayd inuu Premier League imaado, Wolvesna macalin u noqdo, maadaama xamaasadda Premier League ay qiimo usii yeeleyso? Bal qaybta commentiga soo dhiibta. Ani xitaa saasaan jeclaan lahaa. Intaa markaa kaga taga Ten Hag, saaxiibayaal, sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha maanta jira waxaa kamid waxaa la ogaadaa laleeyahay in xidiga lagu magacaabo Marc Guehi ee Man United isku dayday inay ka afduubato kooxda kubadda cagta Liverpool suuqa markii uu xirmi raba. Xogtaanaa soo baxdaa laleeyahay. Waxaa laleeyahay lacagtii ay waday kooxda kubadda cagta ee Liverpool lacag ka badan ayay u bandhigeen kooxdiisa Crystal Palace, laakiin Palace go-aankeedu wuxuu ahaa xidigaa inaysan iibin, inay sii haystaan go-aankoodu ahaa. So waxaa laleeyahay maadaama haatan qandaraaskiisa uu markii uu dhammaado uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, waxaa laleeyahay Liverpool waa lagula dagaalami doonaa. Man United oo daha gadaashiisa ku jirtane haatan waxay sii bilowdaa laleeyahay inay sii xodxodiso xidigaa lagu magacaabo Marc Guehi ee xulka qaranka Ingiriiska u ciyaara. Marka Marc Guehi, saaxiib yaal, saasaa laisku haysan doonaa. Real Madrid ha dhihin, Liverpool ha dhihin, Chelsea waa imaan doontaa. Ninkaa dheel laguma qaadan doonaa laleeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale ninkii Cristiano Ronaldo ahaa wareysigiisii qeyb kalaa soo baxda caawa. Wuxuu sheegay koobka adduunka marka wax ku qiimeyneysaan Lionel Messi intuusan ku guuleysan inuu dhahay Argentina Messi hortiis meeqa World Cup ay qaaday? Laba koobay qaaday Argentina Messi hortiis, kii saddexaad waa asaga midku qaaday. So wuxuu dhahay haddii Portugal ay ku guuleysato World Cupka, wuxuu dhahay wuu ka saameyn badnaan doonaa Argentina, maadaama Argentina hore looga barto koobka inay qaado. So koox already koobka ku guuleysan jirtay ayaa ku guuleysatay, uu leeyahay, markii sanadkii lasoo dhaafay. Laakiin Portugal oo aan weligeed ku guuleysanin World Cup, koob weyn ayadoona ku guuleysanin noloshoodana, anigu koobka waaweynaa sababta u ahaa inay kooxda ku guuleysato, hadda wuxuu leeyahay marka inay World Cup ku guuleysato way ka saameyn badnaan doontaa in xul kale oo koobka qaata. Xitaa Argentina qaada tanaa ka saameyn badnaan doontuu taagaya. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay koobka waa special, waa sax, laakiin xul aan hore u qaadi jirin markii uu qaado iyo mid qaadi jiray markuu mar kale qaado way kala saameyn badantuu leeyahay. Laakiin ogow Messi waxba qaadin inaa qaado World Cupkaas Ronaldo. Marka wuxuu leeyahay aniga haddaan ku guuleysto, anigaa tayda waxay noqonaysaa more special. Tayda waxay taagan yahay mid oo ka shida midaas kale. Sidoo kale, saaxiib yaal, Ronaldo wixii la weydiiyey waxaa kamid ahaa maxaa uga qaybgeli weyday aaskii Diogo Jota markii dhammaan ciyaartooyda isku imaanayeen, maadaama adiga ahayd kabtankii xulka qaranka Portugal. Wuxuu sheegay, wuxuu dhahay waxaan iskaga dhaafuu dhahay.
Saameynta iyo buuqa ay yeelan lahayd markaa anigu meeshaas tago, dhammaan kaamirooyinka oo dhan, wuxuu dhahay, waxay soo aadi lahaayeen xaggayga. Wuxuu dhahay sheekadii meesha tiilay waxaa ka saameyn badnaa lahayd aniga ku mashquulkayga media ay ku mashquuli lahaayeen. Sidaas daraaddeed wuxuu dhahay intii buuqaas aan qoyska xaaladaas ku jiray aan ka dhex sameyn lahaa, attention ma rabin, uu dhaha aniga, waana sababta aan uga baaqsaduu leeyahay. Laakiin taa bilcagsigeeduu leeyahay, waxaan ka fekerayay sidii aan xaaladda qoyskaas wax uga xalin lahaa. Yacni odagu wuxuu leeyahay qoyskii ninkii u dhaqaaqi jiray baxay, waxaan ka fekerayay sidaan ku caawin lahaa, u garab istaagi lahaa, si aysan u dareemin saaxiibkeeni naga baxay. Wax badanna waa ooyey, uu leeyahay, gurigeygan ku dhex ooyey markii geeridaasi ay imaatay. Marka wuxuu leeyahay aabba markuu geeriyoodo kalaba meelaha saasoo kale ah inaa kasoo muuqdo ma jecleen, uu dhahay, kaamirooyinkii waxaas iyo buuqaas. So wuxuu dhahay laagdaad oo kalena cidda waxaa u fiicneed inaana buuqaas ula imaanin, uu leeyahay. Ninka waa saameyn badan yahay, waa sax, meesha uu tago isagaa hadal haynta la wareego. So wuxuu leeyahay ciddii dhan iyo geeridii iyo wixii dhan waxaa ka saameyn badnaa lahayd Ronaldo oo booqday tacsida hebelow, Ronaldo inta istaagay, Ronaldo maradan wata, Ronaldo ubaxaan waday. So waxaas dhanaan diidayo, dhahay, attention dhan ma rabin, saasaa ugu gooyo, uu leeyahay. Sidoo kale saaxiib yaal, Cristiano Ronaldo qodobkan kale oo xasaasiga ah idiin sii raacina. Ninkii wuxuu sheegay haddii waqti xaadirkaan, uu dhahaa, anoo 40 jira aan joogi lahay, uu dhahay, Premier League, weliba kooxaha waaweyn mid kamidana aan u ciyaarayo, hubaal, wuxuu dhahay, inta Sacuudiga aan ka dhaliyay oo kale xaggana ka dhalin lahaa. Yacni goolasha aan Sacuudiga ka dhalinayo Premier Leaguena waa ka dhalin lahaa. Odaga sidoo kale wuxuu sheegay in Premier League ka adag yahay markii loo fiiriyo horyaalada Bortuqiiska iyo weliba, wuxuu dhahay, horyaalka Faransiiska oo hal PSG keliya meeshu ka noosha ha kuwaas, wuxuu dhahay xisaab ma leh. Xitaa wuxuu dhahay horyaalka Isbaanishka ayaa ka fudud in gool la dhaliyo horyaalka Sacuudiga in gool laga dhaliyo. Spain easy aheeduu dhahay goolasha laga dhalilayo. Sababta wuxuu leeyahay waa soo arkay aniga horyaaladaas, waana aqaanaa. Wuxuu taagan yahay horyaalka Spain way fududahay in gool laga dhaliyo, uma fududo sida Sacuudiga ay u adag tahay. Ha laakiin Sacuudiga goolasha aan ku haysto kale Premier League waa ka dhalin lahay. Taasoo ka dhigan inuu leeyahay Premier League siduu u adag yahay ayuu horyaalka Sacuudigana u adag yahay, laakiin horyaaladan kale waa Cabdi Cabdi, uu leeyahay, wax ay isdhaamaan haba yaraatee ma jirto. War bal ma la qabtaan? Bal qaybta commentiga imaada. Dhanka kale saaxiibyaal, ninkii Enzo Maresca ahaa maamulka Chelsea ayuu la fariistaa laleeyahay toddobaadkan, wuxuuna ku wargeliyey inuu doonayo bisha January in loo keeno daafac. Wuxuu u sheegay in daafaciisu baastamiir yahay, so waxaa u baahan oo dhahay January in naloo keeno difaac dhexe oo noo ciyaara. Colwill uma badna xil ciyaareedkan in la heli karo maadaama dhaawac ACL uu gala. Dhaawac ACL ma sahlana. So wuxuu dhahay waxaa u baahanahay daafac dhexe January in la keeno. Dhanka kale saaxiibayaal, xidiga Gabriel Jesus lagu magacaabo ayaa kusoo laabtay maanta tababarka buuxa ee kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Xidigan muddo 10 bilood ah ma lagu arkin garoomada. 10 bilood uu dhaawac ku maqnaa. Ugu dambeyn Gabriel Jesus wuu soo laabtay saaxiibayaal. January ayaad markuu dhaawacmay, haatan ayuu soo laabtay saaxiibayaal, wuxuuna diyaar u yahay markii qaramada laga soo laabtaa laleeyahay xidigan inuu kursiga keedka soo fadhiisto, qayb ka noqdo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee horyaalka rabtay inay u dagaalanto xilli ciyaareedkan. Soo laabashada Jesus, Havertz oo soo laabtay, dhammaan ciyaartooyda muhiimka u ah, Madueke oo ku jiro qaramada kadib la rajeynayo, waxaasoo dhan waxay muujinaysaa laleeyahay in Arteta mar dhow squad buuxa uu heli doono. Madax xanuun baa ku noqoto sida uu kala dooran lahaa, inkastoo shaxdiisu diyaarsan tahay, haddana bedelo fiican ayuu kursiga keedka kasii heli doonaa laleeyahay ninkii Mikel Arteta ahaa. Marka Jesus soo laabashadiisa Arsenal arrin fiican ayay u tahay saaxiibayaal. Dhanka kale saaxiibayaal, isla Arsenal waxaa laleeyahay waxay ka warhaysaa xiisaha ay u qabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona kabtankooda lagu magacaabo Martin Odegaard. Barnaamijyadii lasoo dhaafaa idin kula wadaagay in macalinka Barcelona uu taageero weyn u yahay Odegaard, isagoona u arka mid kamid a ciyaartooyda seasonka soo socda ee muhiimta inay soo qaadato Barcelona. Haddaba Arsenal waxay soo saareen price tagga xidigan ay kaga sabri karaan. 80 milyan ayay dul dhigeen madaxa kabtankooda Martin Odegaard. Barcelona 80 milyan ma bixi kartaa? Anaa jawaabta bixiyaa, maya. Barcelona 80 milyan ma bixi karto. Arsenal ay xalkeena. Dabcan Arsenal waa la fahamsan yahay, 80 milyan waxay dul dhigtay Barcelona, ninkaa iskaga carara.
Ama haddii kale gorgortanku 60 iyo 70 xisaabtu imaanay waay. Ninkan waxaa umaleynaya 40 milyan bay ku heleen, 50 milyan ma ka badnayn wixii Arsenal ay kaga soo qaatay Real Madrid. Marka haatan waxaa loo sheegay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana haddii dooneysa kabtanka Arsenal waa inay bixisaa 80 milyan, markaas irida waa laga furi doonaa halaleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Real Madrid iyana laftirkeeda markii ogaatay inay adkaanayso inuu heshiiskiisa kordhiyo xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior, haatan waxa ay albaabada u fureysaa laleeyahay kooxaha Sacuudi Carabiya, iyadoona dooneysa xidigan qiimaha ay ku qiimeysan uu yahay price tagga dul saaran madaxiisa 150 milyan. Ha, kooxaha reer Sacuudi diyaaray la ahayn 200 milyan la dhahaa xitaa seasonkii hadda, laakiin Real Madrid ma doonin xidigan inay fasaxdo. Mid laba waxaa la dhahaa Real Madrid darteed ay xidigan u fasaxaysaa Vini Jr. Midda koowaad waxay tahay in isaga iyo macalinka iskeeni la-yihiin. Ha, isaga iyo macalinkii waa iskeeni la-yihiin aa laleeyahay. Sida uu rabo macalinka kuma qanacsana ninkan, isagiina kuma qanacsana qaabka wax u wado ninkii Xabi Alonso ahaa. Mid waa taa. Qodobka kale ee labaad wuxuu yahay, saaxiibayaal, in xidigani uu diidan yahay mushaaraadka kooxda usoo bandhigayso. 15 milyan uu qaadanaya haddeer, 20 milyana loo ogol yahay, laakiin isagu wuxuu dalbanayaa mushaaraadka Mbappe uu qaatay 30-ka milyan. Ha, qasnada ha lagu shubo leeyahay. Mbappe waxba ima dheero, aniga Mbappe isku midaan nahay, qasnada ha lagu wada shubo lacagtaas. Soo labadaas ciladood xal uma haysaa leeyahay Real Madrid. Mana doonaysa Real Madrid la xidig inuu la mushaar ekaado Kylian Mbappe oo aragtaan haatan inuu yahay hogaamiyahooda. Saas daraadeed waxay rabaan lacagta uu Jude Bellingham qaato kale 20-ka milyan in faraqa loogu shubo Vini Jr. Vini Jr na taa waa biyo diidan yahay. Soo lacagta aad rabtay Sacuudiga ka doonaa la taagan yahay, 150 milyan aa madaxiisa inoo saaran. Ha, warku waa cadiyaa. Marka intaa markii laga taga, saaxiibayaal, dhanka kale Real Madrid waxay isha ku haysaa laleeyahay oo og tahay, dareensan tahay xidiga lagu magacaabo, ha, xidiga Manchester City weerarka ugu ciyaaro Erling Haaland inuu doonayo kusoo biirista garoonka Santiago Bernabeu. Haaland dhowaa ama dheera maskaxdiisa ka guuxaysa laleeyahay oo ciyaarista kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xirashada maaliyadda cadcadka ee Madrid. Saaxiibayaal, Manchester City qandaraas dheer uu kula jiraa, laakiin anytime uu u baahdo inuu dhaqaaqo, lacag fiican ay ku xirnaan doontaa madaxiisa in lagu furto, saaxiibayaal. So waxaa la leeyahay Real Madrid markii ay xaliso sheekada Vini Jr oo ay ka takhalusto, lacagana ay ka hesho, automatically waxay rabtaa inay ku qarash gareyso xidiga lagu magacaabo Erling Haaland. Seasonka soo socda ma suuragal baa? Xoogaa calaama su-aala saaran, laakiin seasonka soo socda wixii ka dambeeyo Haaland Premier League ma rabo inuu kusii caajisnaado, wuxuu rabaa inuu hawo gadisto Premier League. Hadduu mar kale ku guuleysto Champions League, kooxdan waa la qaaday, Premier League waa la qaaday, waa u fadhidaa Premier League, wax waa kasoo qabsado. Waa taariikhda markii ii xira maaliyadda Real Madrid, ha, aan ku ciyaaro waa next waxa uu doonayaa laleeyahay si uu halkaasi taariikhdiisa ugu sii qorto. Marka Mbappe aan dhehe iyo waxaa la rabaa la iska rab ciyaarsiiyo ninkii Erling Haaland, waa riyada Florentino Perez, saaxiibayaal. Haddaba qodobadaas waxay ahayn, saaxiibayaal, kugu xisaab badnaa ee barnaamijkeena Xidigaha caawa, qodobadii ugu dambeeyey ee arrimaha ciyaaraha laga qorayay. Intaa barnaamijyadeena kale ee berri ku kulmeyno Jimcaha hadduu Eebbe yidhaahdo, sidaasi nabadgelya, saaxiibayaal.